Sheekh, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, waxaan is leeyahay qabyaaladii laftirkeeda masaajidka soo dhex gashay. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, fadhi ku-dirirka waxyaabaha loo yaqaano in masaajidda dhexdiisa lagu qabsado ayadoo ay ka dhalanayso codka inuu kor u qaadmo, maxay diintu ka qabtaa? Aftuuna ma'juurin.
Horta masaajidda waa buyuut ullah, waxaa loo aasaasayna waxay tahay in lagu cibaadaysto. Wa ana almasaajida lilah. Waa masjid, waxaana rabnaa inaan fadhi kudirir ku qabanno, isma qabanayso. Fadhi kudirir Soomaalida waa la yaqaan, waxaa loo yaqaanaa meelaha looga sheekeeyo ama siyaasad ama qabyaalad iyo wixii la mid a. Masjidkana waxaa loo aasaasay cibaada, waxaa loogu talagalay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhriyo, Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smu. Waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in kor loo qaado, magaca Ilaahayna lagu xuso. Marka meel fadhi kudirir lagu qabto ma aha, meel waxyaabaha noocaasa looga hadlana ma aha. Waxyaabahaas marka waa in laga tahiro oo laga nadiifiyo masaajidda. Waxaan ku soo xasuustay su-aashan ayaan dhexe ayaa nin ka yimid waddamada qurbaha, wuxuu ka sheekeynaya masaajidda waddamada ku yaalla. Mowduuca inayna calaaqa la leedahay hadda aan ka hadlaynin. Wuxuu yidhi masaajidda qaar meelaha ku yaalla maamulkeedu wuxuu ku dhisan yahay waxay Soomaalida wax ku qaybsadaan oo shanta qabiila masaajidka maamulkiisi waayo. Imaamku hadduu reer yahay, mu'adinku waa inuu reer kale yahay. Ilaa ay qaarkood gaareen masjidkaas wuxuu weydiinayaa yaa noogu jira. Haddii la yidhaha cidna nooguma jirto, wuxuu leeyahay anigu ku tukan maayo. Waagii dambe wuxuu yidhi nin Nigeriana oo soo islaamay ayaa nin Soomaaliya soo raacay, markaasuu soo islaamay. Masaajid uu damcay inuu ku leexdo, Nigeriyaanki way isla socdeen. Kii Soomaaliga wuxuu yidhi maya, kan ku tukan maynayna keen. Ninkii waa weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi annaga reerkeenna masaajidkan wax kuma laha, saa darteed kuma tukanayno. Ninkii waxaa laga sheegay muslimka ahaa ee cusbaa inuu yidhi Soomaalidu ilaaha islaamka ilaahan ahayn bay leeyihiin buy. Oo waa maxay ilaaha kale? Qabiil waaye buy. Maxaa yeele asagoo muslim wuxuu leeyahay masaajidkan ku tukan maayo, maxaa yeele reerkayga waxba kuma laha. Yacni heerka ay gaarta waay fasaadka qabyaaladda iyo dhibaatada ay geysatay, heerka ay gaartay ilaa ay soo gashay buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka in looga dhex sheekeeyo waa arrin munkara, saxna ma ahan in masaajidka fadhi ku dirir laga dhigto. Jazakum Allah khayr. Qaara maxkamadaha gaalada la geeyo waa run, waa ilaa haddaa dacwadooda taagantaa. Gaaladii waxaa looga dacwoonayaa masaajidii, markaasay masaajidka imaanayaan. Soomaaliya isku haysata, waa wadaado, gaalaa dhexdhexaadinaya, qabiilayna isku haystaan. Waa musiibo waay.